Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Kenya oo maanta baneeyey saldhigoodii labaad ee ugu weynaa ee gobolka Gedo. Xildhibaanka baarlamaanka Kenya ku matela Soomaalida Islii oo digniin ka soo saaray koox argagixisaha qorshaysay in weerar ay ka geysato xaafadaasi. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay xabsiga dhigeen in ay ku eedeeyeen inuu afduubtay ilmo yar. Cali Jeete Cismaan oo la sheegay inuu diiday imaanshaha Muqdisho kadib markii ay u yeertay dowladda federaalka. Guddigii loo xilsaaray dagaalka maalmo ka hor ka dhacay magaalada Garoobe oo sheegay in heshiis hordhac ay gaareen mucaaradka iyo xukuumadda Puntland. Iyo bundow lagu soo rogay qaybo ka mid ah caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Khamiisaha, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee sanadka 2023. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaraha Zakariya Maxamed Salaad.
Mahadsanid Axmed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan qodobadii laydiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidamada Kenya ayaa maanta baneeyey saldhigoodii labaad ee ugu weynaa gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka noo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Gariile ee hoostaga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in ciidamada difaaca Kenya ee maanta baneeyeen saldhigoodii labaad ee ugu weynaa gobolka Gedo, kaasoo saameeyey bixitaanka ciidamada ATMIS ee bishan la qorsheeyey inay ka baxaan Soomaaliya. Saldhigan ciidamada Kenyaanka ee baneeyeen ayaa waxaa lagu wareejiyay ciidamada daraawiishta Jubbaland ee halkaasi ku sugan, sida lagu baahiyey qoraal ay soo saareen ciidamada ATMIS. Gobolka Gedo haatan waxa ay kaga sugan yihiin ciidamada Kenya saldhigooda ugu weyn ee gobolkaasi, kaas oo ay ku leeyihiin magaalada Ceelwaaq, balse lama sheegin inay bannayn doonaan. Waa saldhiggii shanaad ee lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira, marka laga reebo saldhiggii lixaad oo ay ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen magaalada Marka, kaasi oo gebi ahaanba la xiray, sida lagu sheegay qoraalka ATMIS. Saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa maamulada dalka ka jira lagu wareejiyay ayaana kala ah Xaaji Cali, Miir Taqwo, Arbacow, Cadale iyo saldhig kale oo ay ku lahaayeen deegaanka Jasiira, kaas oo Aljaziira kow loo yaqaanay. Kabixitaankan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Kenya uu sheegay in ciidamadiisu uusan ka saari doonin Soomaaliya xitaa haddii lagu qasbo. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay taliyaha militariga Soomaaliya Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya SRCC ahna madaxa ATMIS Ambasador Maxamed Ilaamiin iyo taliyaha ciidamada ATMIS Genaraal Sam Okinde. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray wareejinta joogtada ay sameynayaan ciidamada ATMIS oo ay saldhigyadooda gacanta u gelinayaan ciidamada dowladda, maadaama dalka ay ka baxayaan 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS. Xarumaha la qorsheeyay in ciidamada ATMIS ay baneeyaan ayaa la tilmaamay in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga ugu wareejinayaan ciidamada Soomaaliya. Hore ayaa waxaa loo qorsheeyay in dabayaaqada bishan Juun in dalka ay ka baxaan 2000 oo ciidamada ATMIS ah, halka haatan lagu siyaadiyey 3000 oo kale, kuwaasi oo ilaa iyo bisha Sebteembar dalka ka bixi doonaan. Waxaa xusid mudan in dhammaadka sanadka 2024-ka la qorsheeyey in dhammaan ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamanka Kenya ku matala Soomaalida Islii ayaa digniin ka soo saaray kooxo argagixisaha oo qorsheynayay in ay weerar ka geystaan xaafadaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya nooga soo diray.
Isaga oo la hadlayay boqolaal shacabka xaafadan Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaalida waddankan sharaf xooggan ay ku leeyihiin, islamarkaana ay hogaaminayaan muslimiinta, loona ogol yahay in meel kasta ay ku cibaadaystaan, shucuurta diinta islaamkana ay muujiyaan. Isaga oo ka digay kooxo dhibaato la doonaya xaafadda Islii sida qaraxyo oo looga baahan yahay Soomaalidu inay iska difaacaan si aysan u qalqalgelin ammaanka. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay hooy u tahay Soomaali qaarkood ka soo barakacay dalkii oo amni darro uga soo tegay iyo kuwa kale oo ka soo barakacaya wadamada reer galbeedka oo kala baqaya ubadkooda in dhibaatooyin ay kala kulmaan dhaqanada halkaasi ka jira.
Sharaf baan ku joognaa. Ma jiraan waddamo badan oo xorriyadda diinta Ay ka jirto sida dalkan oo kaleeto. Sida aan doonno ayaan annagu diinteenna oga shaqaynaa, u sharafnaa, Ilaahayna u caabudnaa. Marka waa inaan aad iyo aad ugu dadaalnaa inaan qayb ka mid nahay sidii loo sii xoojin lahaa xasiloonaantaasi iyo nabaddaasi iyo wanaaggaasi aan haysanno. Sababtoo ah hadduu halkan dab ka dilaaco, kulligeen waan barakacaynaa. Meel horena waxaa laga yaabaa inaan ka soo barakacnay. Iminkana dadkeenna Soomaaliyeed ee muslimka ah adduunyada reer galbeedka ee gaaladu ay ku nooshahay ka soo barakacayaan oo halkay dib ugu soo noqonayaanoo dhul muslin oo diin iyo madarase iyo adaab iyo asluub ay jirtay ku soo noqonayaan. Marka waa inaan aad iyo aad u ilaalinaa xarunteenna halkan. Isliina maanta waxa weeyaan waa meeldhaxaad, waa magaalo weyn, waa deegaan weyn oon iska leenahay oo u dhaxeeya dhulkii shishe ee Soomaaliyeed oo dadkeenna qaarkii ay ka yimaadeen, xaggii qurbahana dadka ka imanaya, meelay ku soo hirtaan oo meeldhaxaada ayay tahay. Waanaad aragtaa sida aad u dhisanaysaan iyo wanaaggeeda iyo ganacsigeeda, dugsiyadeeda, waxbarashadeeda iyo sida aanu tiradeenna ay u kordhayso. Marka meeshaasoo kaleeto sooma fiicna inaan ilaalino nabadgelyadeeda? Soo aad iyo aad inaan u ilaalina ma aha? Intaasaan idinka codsanayaa inaad xoojisaan ood iska ilaalisaan dadkaasi soo galooti. Dad baa soo gelayoo la leeyahay way soo socdaan oo inay meelahan qarxiyaan oo rabshada ay ka dhigaan ayaa jira. Aan iska ilaalinno.
Xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, ayaa ugu dambeyn ugu baaqay Soomaalida meel kasta oo ay ka joogaan Kenya inay hormuud u noqdaan la shaqaynta laamaha ammaanka si looga hortago kooxaha argagixisada ee dalkan la doonaya in qalqal amni ay ku sameeyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen in ay ku eedeeyeen inuu afduubtay ilmo yar kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo inta badan maalmihii ugu dambeeyey howlgallo lagu xaqiijinaya amniga caasimadda Muqdisho waday ayaa howlgal kusoo qabtay nin la sheegay inuu xaday cunug yar. War qoraalo kooban oo kasoo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ka howlgala saldhigga booliiska degmada Wadajira gobolka Banaadir uu gacanta kusoo dhigay eedeysanahan xaday cunuga yar. Laamaha ammaanka ayaana tilmaamay in ninkan oo aysan magaciisa sheegin la horgeyn doono cadaaladda, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaana hore agaarka cusbitaalka Yardameeli ugu qabtay nin la tilmaamay inuu gaari ku waday ilmo yar oo jirkooda la jarjaray, sidaasna ay howlgal ay ciidamadu sameeyeen ay kusoo qabteen. Bilihii ugu dambeeyey laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah waxyaabaha ammaanka lidiga ku ah, iyadoo dhowr mar taliska booliisku ay soo bandhigeen shakhsiyaad la tilmaamay inay gacanta ku hayeen xatooyo carruur iyo sidoo kale falal kale oo liddi ku ah amniga. Saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaana dhowr mar oo hore shacabka caasimadda waxay uga dalbadeen inay kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda, islamarkaana ay la soo wadaagaan dadka ay u arkaan inay wadaan falal amni darro ah si loo horgeeyo cadaaladda. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa la sheegay inuu diiday imaanshiyaha magaalada Muqdisho kadib markii ay u yeertay dowladda federaalk Soomaaliya. Shacayb Maxamed Daahir ayaa qodobka warka noo faahfaahinaya.
Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay u yeertay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Hiiraan State. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu diiday casuumaadii kaga timid madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Go-aanka diiditaanka Cali Jeyte ee u yeeritaanka Villa Soomaaliya u yeertay ayaa imaanaya iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii dhowaan Cali Jeyte uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali Jeyte ayaana xilka qaadistii lagu sameeyey waxa uu hore ugu tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah, waxaana wixii intaa ka dambeeyey magaalada Beledweyne uu kusoo rogay Cali Jeyte Cismaan amaro, isaga oo sheegay in aysan imaan karin mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa doorasho ku qabsaday magaalada Beledweyne, doorashadaasi oo kasoo baxday in isaga ugu doortay madaxweynaha Hiiraan State.
Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in diidmadan ay timid kadib khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaa oo dhaliyey kala qaybsanaan xooggan oo soo kala dhex gashay xubnaha taabacsan Jeyte iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle oo si weyn kaga hor yimid dhismaha Hiiraan State iyo in la kala gooyo maamulka Hirshabeelle.
Sida warkan uu magaalada Garowe nooga soo diray, guddigii loo xil saaray dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Garowe ayaa sheegay in heshiis hordhaca ay gaareen mucaaradka iyo xukuumadda Puntland.
Guddigii dhowaan loo xilsaaray arrintii ka dhacday magaalada Garowe ee dagaalkii u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka oo ka koobnaa 27 xubnood ayaa maanta war ka soo saaray xaaladda Garowe iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay ee u dhexeeyey labada dhinac. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen labada dhinac islamarkaasi heshiisiin rasmi ah oo markaasi xabad joojina, taasi oo inta xal laga gaadhayo lagu sii sugayo. Waxayna ay sheegeen inay labada dhinacba la kulmeen, hadda wixii ka dambeeyaan aan wax dagaala ka dhacayn Garowe. Sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada ay ku adkeeyeen in aan meeshooda laga qaadin, qolo kastana ay halkeeda joogto, lagana dheeraado wax kasta oo dhib keeni kara ama sababi kara inuu dagaal kale ka dhaco Garowe. Isimadan ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen shacabkii ka barakacay magaalada Garowe inay dib ugu soo laabtaan, kuwa haatan doonaya inay ka baxaan oo qaba cabsi dagaal inaanay waxba jirin, islamarkaasina ay isdejiyaan. Nabadoon Khaliif Aw Cali oo ka mid ahaa guddigaasi isimadii markaasi loo xilsaaray ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii ay ka soo saareen guddigu shirkii ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe ee ay ku xalinayeen xaaladii Garowe ka dhacday ee dagaalka ahaa, kaasi oo u dhexeeyey xukuumadda iyo weliba mucaaradka, sababayna khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waxay ahayd dagaal ka dhacay magaalada Garowe dhexdiisa, kaasoo laga baaqsan karay qaabo badan marka la eego. Si kasta ha ahaatee, arrintaasi waxay keentay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo hanti burburtay. Labadii dhinac baa lala xiriiray, labadii dhinacba way aqbaleen. Waxaa dhacday xabad joojin ku meel gaar ah oo aan runtii caga badan lahayn. Muddo badan baa la shaqaynayey. Guddigu wuxuu isu xilsaaray inuu xabad joojintaasi noqoto xabad joojin laysku hadlayn karo oo labadii dhinacba xiriir badan la sameeyey. Guddigu waxaan u tagnay dhinacii mucaaradka, waxaanu kala hadalnay arrintaa in la joojiyo xabaddii oo maaragtay wax dammoo dhibi ayan ka dhicin magaalada. Waxaanu u tagnay ciidamadii goobahay joogeen, way naga aqbaleen. Waxaanu isla qaadannay goobta markaa ay joogeen in ayan haba yaraatee meelna uga dhaqaaqin, meelna dhaafin, halka ciidankaasi ku ekaado, lana xakameeyo dhaqdhaqaaqiisa iyadoo la ilaalinayo amniga. Isla markaa waxaanu xiriir kale la samaynay dhinacii kale oo dowladda, raggii saraakiisha ahaa iyo guddigii amniga gobolka. Waxaan iyagana isla qaadanay wadahadal dheer ka bacdi in la xakamayo dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada meeshay ku sugan yihiin iyo fariisimadoodana ayan dhinacna u dhaafin, wax keeni kara iskudhac dagaalna ay iska ilaaliyaan. Labadii dhinacba waynala qaateen. Waxaannu isla qaadannay si loo sugo amnigu oo u hirgalo in ciddii maaragtay khalkhal amni samaysa meel looga soo wada jeensado, booliisku shaqeeyo oo magaalada ka shaqeeyo, cid kastoo dembi gashana sidii horeba loo geeyo hay-adaha sharciga si ay maaragtay dembigiisa loogu qaado. Arrintaasna labada dhinacba way isla qaadannay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, qolo walba ay dhinaceeda mas-uuliyad iska saadho, qolo walba mas-uuliyaddeeda taxamusho, gacanta ku qabato.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhegeystayaal, halkaad warka habeen kala socotaana waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Bandow lagu soo rogay qeybo ka mid ah caasimada dalka Faransiiska ee Bariis. Waxaa caawa bandow lagu soo rogay qeybo ka mid ah caasimada Faransiiska ee Bariis, iyadoo intaasi ay sii dheertahay xiritaanka adeegyada tareenada iyo sidoo kale basaska. Xaafadda lagu magacaabo Kalameerti ee Koonfur galbeed ee Baariis ayuu bandowgu ka dhaqangeli doonaa inta u dhaxaysa laga bilaabo caawa ilaa iyo Isniinta 3da Julaay. Bandowgan ayaa kusoo aadaya xilli habeenkii labaad ay socdaan dadbaxyo la xiriira dilkii askari booliisa uu geystay wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeday waqooyiga Afrika ee xaafadda Baariis ee lagu magacaabo Natera. Guud ahaana warkii habeen, dhegeystayaal, waa naga inta aad keenin kala socoteen.